Rabaa maxaa kugu dhaco dhahay. Waxaan dhahay qofkii isoo waca wuu isku kay qaabinahaa dhaniyo dhibaatadaas ay haysato, waana nimanka aniga idhaheen waa ku caawinaynaa oo ilmo adeer isku kay sheegeen. Wax caddeena ma ka haysaa? Caddeen waxaan dhahay hal video waan ka qabtaana, kuwii kalena video maba ka duubna, waa iska dhaafaana, waa iska bloga iska wada saaray. Waaya itusoo dhahay. Ani waxaan dhahay qof qaawan maxaad ka aqoonsanay? Iisoo diro dha. Waan u diray. Markaan u diray wuxuu dhahay bis yaa u malaynaysaa oo dhahay. Anu qofkii hadda iga baxay le inuu yahaa u malaynaa. Midka hadda iga baxay mid oo Sacuudi joogo waaye, fura oo 96 oo igu soo galay, kaasaa ka shakisanaya, kaasaa ka shakisana. Markaa dha wuxuu waayahay cawada maxkamaddaa ku saaraa iyo imow. Hadalkiisa marka beenaa u malaynaya. Markii habeenkii la gaaray oo hoos isagoo wuu iisoo sheergareeyey ee aragsanay, hee kaale caawa qolka imow. Maxaa dhacaan dhahay. Ninka maanta wuxuu iisoo diray aad dhehaysay yaan waa falaqaynaynaa. Niyo waxa la iisoo diray ma falaqay kariye, waxaasna dacwad maahanay, dhaafaa dhaa niyo anaa stress yahayahay. Wiilkin intoo isoo waco wuxuu dhahay xariifa iga dhac. Waxaa haddaa ani ahaa iyo haddaa ahaynba iga dhacba, adi magacii meesha ka soo qaadan caawo. Ninkaas sawirkii uu soo qaadanaa, waa nin doqon, uu i falanqeynaa, arrintana iga dhac. Waayahaan dhahay. Isagana waxaan dhahay maku jiriyaan dhahay qaladiidoo sheekada. Waayahay, sidoo iga aamusay. Isla markii habeen kaleeto ani live-keyga iska soo furtaa, stressa iska keehay. Markay ilmaha iga seexdaan live-aa iska soo furtaa. Haddee shan qof i daawanaysa xitaa shantaas qofaa niyadda isaga degsadaa, waayo wadna xanuuna qab, habeenkii dhan ma seexanaya. Waxaa seexdaa salaada subax kadib ilaa 4 saac subaxnimaa jirtaa markaa ilmaha quraac u karsado. Marka alxamdulilah waxaan dhahay intee marayay sheekada?
Sheekada waxaa maraysa ee iga dhaca tiri, kana wuxuu ku dhahay iga qallay, iyo asna waxaa tiri waxaan ma falaqayn kara, iga dhac.
Qolkii haa, qolkii falanqaynta imaa ma falanqaynayaa dhahay, mala falanqaynaya. Markaan waa kana hoosoo joogaa weligaa fiirso. Ma falanqaynayaa dhahay arrintan, ma falanqaynayo, ma falanqaynaysa miyaa? Maya. Waayahaan dhahay bis wuu iga dhaaf, wuu iga aamusay. Ani waxaa u malaya marka inuu caadi iska yahay, ilaa ninkii markii uu care ii qaaday. Anoo live iska soo furta oo live-ka 28 qof miyaa wax yar oo xoogaa i daawanayaan. Waxaan arkay yar oo sirdoon ugu qoranta oo asagana live-kii uu imaada, uu ii share gareeyaa, qulux qulux waxaas isaga kee dira. Makaahiilna waa intaas la isku naqaana, xataa lambar iskama hayno.
Ninkaa laakiin waa talmooge maaha kan Cabdalla wey.
Maya. Qaladiid ma ahan, qaladiid ma ahan. Kan kale waa kan Cabdalla waay. Sirdoonka ani aan garanayo oo live-kayga imaanay yaa siyaashadoo ii qurqurxinaya, waxaas lee ku bartay.
Marka maqaladida wuxuu ku dhahaa nin qaawan ii soo dir.
May, haa, video qaaba ninka kuusoo tuuray tusoo aad ka duubtay tusoo dhaa, waana u tuuray muuqaalkii.
Qaladido bal gabadhan iiga horreysay ta xaaladeeda.
Ani sheekadaa dhamaystal mar.
Haye, dhamayso.
Oo deynaa.
Waa ku salaamdaan oday asxaabtaada ha dhamaystirka oo dhegeysanayna.
Sheekadii marka waxaan dhahay ninkan oo sirdoon ugu qorantaha, marka xariifkan maxkamadda inaan soo fuulo oo muuqaal la iisoo diray iyo waxaa iga dhacay iyo iga dhacay eed, anna waan ka dhacay. Xariifkan anoo live-kayga iskaga kee furan yahay yaa sirdoonkan yaa la igu qaldi doonaa. Marka TikTok cusub waa lasoo samaystay, sirdoonaa lagu soo samaystay TikTok. Anoo live ku jiro sirdoonka ha soo qabsado. Aniga sirdoonkii hore umalayaa marka aniga wax ii diri jiray wixii baa la ii turtuuray, sirdoonkii waa soo qabsaa isla markaa soo qabtay aadaaraa la bilaababa. Qof aadaarayso xuux iyo xaax wax ku hayso. Maxaa qaldan?
Buuray. Gabadhaa waa rafaada wallaah.
Waa naxay ani. Oo duguya muuqaalka waa la hayaa, muuqaalka waa lagu soo diri karaa xuuxaa xuux qof aadaaraya waxaana la iisoo diray.
See la waaya xuuxaa waaba fiican.
Maya, oo ninka maa dhegaysanaayo mise ayadaa loo soo diray xuuxuuxada?
Ayada.
Maya, gabar camal oo siigaysanayso oo nin u siigeynayso si leefa. Waaba la isoo saaraba wejigeyga naxadin aan naftirkeyga waa isku naxaa. Nimanka hore maa kusoo qarxiyena isdhahay. Caawa gabar camala siigaysanaysaa lahay, aragsan qurux naxadin ani.
Hadda ka hor waxaa samaysay, waxaasaa ka shakisay ee duwan
Maya, yani aan nin i qabo ani isla nooleen oo kale, macnihi cadownimo, macnihi maalmahan aan social media ka oynay ama filin xaasinimo lagu keenaa isdhahay.
Ha, hadda ka hor waxaa la samaysay ninkaagaa hore jarqole qala samaysay.
Hadda ninkayga haddaa isla joogno wax walbaa naga dhexdhacay, soo ma ahan?
Ha, hadda kaamira kaa soo wacay, haa, qasab waa.
May, camera igama soo waceene, camera igama soo waxa waqtigaa camera laisku soo wacay ka horaaba kala tagno anike. Gabadheeda 13 jir waa, wiilasha kale kan u yarna waxaa waaye nin 10 jir waa, 2015-ta dhashta waaye. Afaaraha ma jiro, wax duuduubo iyo filimkaa ma jirin. Marka fiideogii oo qaadan ninkan wuu falanqeeyey, falanqeyskaas oo falanqeynayane Xuseen Oojiya ballansaneen oo ii wacay oo yidhi gabadhi ooynaysa aaway? Ananoo meelaha ka ooynaayo yaa Xuseen Oojiyaa la ii geeyey.
Geysitaanka la ii geeyey, wuu ii caawiyey, 1200 lacagoo ii aruuriyey. 1200 markuu ii aruur, waxoo dha aragsanay habeen dambe iyo habeenka ku xig waa ku caawinaynaa, gabar Ogaadeen baa tahay, inaa meelaha ka oysid waa qalad, walaal macaan, ha ooynin. Maxaa deena lagu lacag deena 5000 ku dhawaada lagu leeyahay dha, laakiin waana shaqaysa lahayaa dha lacagta dee wax iga soo har inaan ku shaqaysto, ilmihii ku xanaanaystaa rabaa, laakiin lacag badanaa liigu leeyahay dha, ma garatay? Waxaasoo dhan waa lagaa bixinaa oo dhan niyadoo ii dhisay, waa kasoo tegay. 1200-dan waa lagu haynaa oo dhahay, $100 ma kaaga soo diraa oo dhahay, habeen dambe iyo habeenka xigisaan kugu caaway. Mayaa dhabo $100 hadda gabar oo Ingiriiska joogtaa 100 iisoo dirta, boqolkaasaa haystaa. Marka habeen dambe iyo habeenka xigana waxaa lacag u qaata ma jirto, lacagta ii hay. Sidii aan isku macsalaamayna ayaan markaa joogna, haddana waa soo qabtay. Maxaa kugu dhacan dhahay. Marka waxaan dhahay, wuxuu dhahay nin baa ishaynaa oo garyaqaan baan iscaacaynayna, aan soo kala dhammaano. Waayahan dhaa waa iskaga aamusay. Waxaa iigu soo xigtay ninkan afaarahayga intuu qabtay oo fideoga yarkoo iga duubo qabtay uu u diray. Wuxuu dhahay qoftaan, wuxuu dhahay maxkamadan habeenay igu ceebaysa camal. Adi Xuseen Oji afkiisoo dalaq u sii adee, Xuseen Oji iyo Qaladiid isku afay ii noqdeen, dhinacaa la iiga maray lacagtii. Aniga waxaa sugaya Soomaaliya inaa deenta la iiga bixiyo oo niyadda la ii dhiso, maadaama qolkiisa oo igeey oo xabadka ii garaacday. Dadka lacagta igu lahay dhanna way soo wada wacay, waxay leeyihin haye lacagta waa qaadatay.
1200 aawo?
La ima siinin, ilaa hadda la ima siinin. Marka waxaa la dhahay, ani waxaan dhahay Xuseenow, maadaama qolkaada ay keentaa dha oo idhahda lacagtaas badanaa, lacag fiicanaa ku siinaa, dadki lacagta igu wada lahay dhan ay soo wacayaan dha 1200 hadda waxba ma ii qabatay, maxaa nawaa idab daranto ilo dhilada ku dhashay was, waxba nooma dhiibin, lacagna kuma dhiibin, lacagta waaba la sadaqayna. Qaladiidaa soo booday, wuxuu yidhi lacagtaas waxaa la siinaa, waana ka hayaa caddeynta, lacagtaas waxaa la siinaa gabar ilmo Ogaadeen hayso, adiga ilmo Hawiyaa dhashay, afar nin oo Hawiya oo bahalkooda madmadow baa ku galay. Waa ka hayaa, waa ka duubay asoo nin kale igu caayna, afar nin oo Hawiya oo bahalkooda madmadow baa ku galay, wax dhimatay baa tahay, bulaacad baa tahay, kan baa tahay, maalin walba caayadoo i caynaayen, waan duubay, ma garatay? Marka walaal, nimankaas lacagteeda liiga soo qaado maxkamadda Daahir Calisowna waa ku kalsoonahay, wax allaal waxaa ii soo aruursan waa ogolahay. Aniga hooyo intaas iska xanuunsan oo wallaahi oo bilaahi tala caawa gurigayga ma joogo. Hadda ka hor waxaa la dhahay dhaqan celinaa lagugu xareynaa lidhaa, ilmahaas in la iiga qaadaa la rabaa Daahiro oo dhaqan celin laigu xareeyo. Ciyaal waaweyn baan haystaa, Ilaahay baa weyn, ma garatay? Marka walaal macaano, ilmahayga inaa korsadaa rabaa. Daahirow, intii qof au hiil dadka dhan waa u hiilisaa, waxaan kaa codsanaa in aan ii hiilisid oon ilmahayga la iiga qaadanin. Wixii maxkamadaas ii qaban kartan ii qabad, 1200 xataa dabadaa iska geliyaan kama rabiye, waayo way igu bahdileen. Ilmaha Hawiye maxaa u dhali weysay? Maxaa ilmaha Hawiye u dhalaysay? Ma ilmo Daarood maxaa u dhali weysay? Maxaa afar nin kuu geey? Icaawiyadana waxay dhashaba inaa ani cawro la iisoo tuso oo ani video call gabadha yartahay abtigu u yihiinaa telefoonka haysta. Markii qajaanimo lagu soo wacaya ase ilmihii moobeelka iska wada tuureen, waayo hal teleefona guriga yaalo, ciyaalka isla isticmaalayaan, ma fahantay? Caawa cashada meeshaa ka keensan Ilaahay baa og, kama hadli karo, ma fahantay? Dhibaato fara badana walaalayahay. Daahiro, Daahir Cali Sowo, marna abti baad iigu aadan tahay oo naag Hawiya ay dhashay, marna Hawiyaan uga oo intaasoo ciyaala idin dhalay, ma fahantay? Waa lii cunsuriyey, si xun baa lii cunsuriyeen, aflagaadada ii geystanay social media waa ku arkay, caddaanna waa hay, waa kuu soo diri karaa, asina inta beenuu kaa dharji karaa kaa dharjiyo. Aniga laakiin dar Ilaahay u hadlay, hal hadaloo been hataa ka sheega afku waatuu inta imara, laakiin qof stress iska haya ahay inaa qol fuulo, naago qurbaha joogaan intay iisoo fuulaan dhiqaladiid maala dagaashaha dhillo sharmuuto, nimanka Hawiyaha ku caawiyaan ase ilmahayga cayna, naagii caynaysan ani marka aamusa waa caytamaanine. Naaga qurbaha joogaa tiina dhacabtooya dha nolosha ka dhaco stress qabo ay igu soo kala qabanina. Ilmaha Habiyine ilmo ka qurxoon oo dhalig doona maba jirtaan dhahay. Habeen oo qolka de oo Xasan Ogaadiye aan saarnayne woo ila kaftama, wuxuu idhahay aragsanay Hawiyihii Daarood waxbaa laisku keenkeenay, maxaa aniga Hawiye u dhalaysa oo idhahay. Markaas waxaana maanta Hawiye Daarood hadday isdagaalaana dhahay, ani Hawiyaa la jiraa, inta yarta intaa lasoo jaray iyo isku wada direen. Anina waxaa waa run, maanta wiilasheeda dii lasoo weerar ani wiilasheedaa la jiraa, hooyaan ahay. Maanta nin Ogaadeen hadduu irda iisoo istaago oo wiilasheeda iga dilaayo, isagaan dili. Ani ciyaalkaygaan ku hooya, ciyaalkayga baan ku nafcay walaal, ma garata? Ilmahayga waa beerkayga, cid kale aan ku doorsanaa mala in adeer xaggaa la iga dhigi, ma fahantay? Ogaadeen ewelba ima soo korinin, hooyadayba agoonnimo igu soo korisay, naag Murusadaa oo habar ceynaa isoo korisay. Ilmahaana waa ilma Hawiye. Daara Alsow, intaad ii hiili kartid, intaa ii hiili kartid ii hiiliyaan kule, waana ka baxay.
Waay Qaladiid, haye, Qaladiid ka soo abuud.
War ma lay maqla, Daahirow?
Haa.
Horta aniga wixii igu horreeyey sheegtay war ooma hayo. Anuu haddaan imaaday qolka, intaa waxaa weeye haddaan kasoo gaaray baan ka jawaabi. Horta gabadhan koodii video way soo duubtay, hal xaba ra-iisul wasaarahay u duubtay iyo Xasan Sheekh, hal xabana waxay u duubtay Samiixa Khaliil iyo Xuseen Ogaadeen Gabre. Fiidiyoyaheedii baan aragnay. Dad baa anay ii keenay, gabdhaha ii keenay Ogaadeen oo qolkayga keenay. Habeenkii ugu horreysay dhijoojin baan u samaynay.
$300 baan siiyey. Waxaan ku dhahay orod iska tag.
Haye.
200 baan siiyey habeenkii ugu horreysay, habeenkii dambena $100 baan ugu daray, ma garata?
Haye.
300 baan siiyey. Marka annagu waxaan usoo dhaweynay sidii qof dhibaataysan, ma garata?
Haye.
Waxaan ku dhahay Xuseen Ogaadeenka berina waan la hadlay, videogaada waan arkay aniga isaga, laakiin arkin baa laga yaabaa. Qolkiisaan tegaynaa, halkaasaa loogugu caawin, ma garata?
Haye.
Adug gabadha waan sii qaadnay, qolka Xuseen baan geynay, 1200 baa loo arooriyey sida ay sheegayso. Marka Xuseen waxay ku tiri $5,000 baan rabaa in laga arooriyo. Xuseen 1200 buu arooriyey. Wuxuu 1200 yaan hadda helaye, markii kaleen jaanis helo yaan inta kalena kugu dari, ma garata?
Haye.
Adigu gabadhan hawsheedii way socotay oo jaanis buu u raadinayay lacagta. Xuseenna ma hayo, anigana ma hayo. Yar kale oo waxaa weeye gifter oo qolka Xuseen joogo oo seelal ayaa haya, dheerkaas lacagta aruurinaya, ma garata?
Irkaas magaciis?
Magaciisa baa hadda iga maqan. Magaciisa muxuu ahaa?
Lacagta marka waa la hayaa, soo ma?
Iyadaa sheegaysa midka soo kudha, iyadaa sheegaysay, iyadaa taqaane subax ku dhow midka.
Magaciisa sheeg ninka lacagta la haya.
Ninka lacagta lagu aruuriyay Joob Cumaraa la dhahaa, laakiin marna qaladiida ay lacagta anaa haayo, marna yar ay leeyihiin keligii duulaha dhaha anaa haayo.
Ah, okay, mudgal marka, mudgal marka. Mudgal Mudgal, mudgal, mudgal. Marka waa intaas rabnay. Job Cumar weeye. Okay, anigu marka Daayro ma Maraykan baan joogaa? Lacagta Maraykanka laga aruuriya xageen joogaa? Soo Qadar ma joogo? Maxay tahay marka lacagta ninka Qadar joogo uu haynayo? Horta qofta waa beeraley in adeer. Gabadhana lacagtii oo loo aruuriy hadda waxaa ka sheekeynaysa waa arkaysay siigaan hayaa waxa annagu kama shaqayno. Gabadhan iyadaa siigi iyo caawinaad isku dhex waday, ma garata? Waxay samaysay anuu iska wareegaya maalin maalmaha ka mid a, gabadhii aan waxaa weye 1200 u aruurinay, een dhiijugujinta u samaynay, een wax kale u soo wadnay, yaa waxaanu iska wareegaya maalin maalmaha ka mid a, waxaa arkay iyadoo kaamiradu u furan tahay oo qol yar ogaadana saaran oo le yar iyada ina adeerkeeda ah oo isku jifa yihiin. Inkastoo dee markii dambe jifadii ay noqoninba oo iyada waxay sheegataa Camar Yuusuf jifa la dhaho ogaadeen ah. Yarkiina wuxuu sheegay iyo kuwo kaloo badan jifadii sheeganaysa iyada inaan ahayn, oo hooyadeed baa labay dhashay, laba reer, laba waxay dhashay, laba qoys waxay dhashay, reer caruur ogaadeena iyo caruur Hawiye ah, ma garata? Oo Xawaadle ah. Marka gabadhan waa Xawaadle, ma garata? Yani aabbaheed markuu dhintay oday kaloo Xawaadlaha guursaday, iyadii kuwo kaloo ka dhalay, ma garata?
Haye.
Marka iyadu waa Xawaadle, laakiin waxay ku abtirsatay kuwii iyada lawaalaha ahaa ee Camar Yuusuf ee Ogaadeen, ma fahantay? Gabadha horta Ogaadeen maaha. Markii dambe lasoo baaray waan ogaanay inay iyada Ogaadeen ahayn oo gabadha Xawaadlo Cali madaxweynaha tahay, ma garata?
Haye.
Waxba yaan hadal kugu daalinin. Gabadhan marka waxay ku haysatay wiilkaas call video iga soo wacay bay tiri. Wiilka maxaa ku haystaa? Aan ku dhahay nin aan waxaa weeye waddanka Sacuudiga ku nool, magaalada Riyaad. Waxaa weeye nin afgaaban, dadka aan caayin, dhiiqi iyo waxaan ku dhex jirin, khiyaara ayaan ninka ku naqaanay. Waxay tiri ninkan call video iga soo wacay, waxaa weeye bahalkiisu kaamirada igu qabtay, wax noocaasa ka sheekeysay. Waxaan ku dhahay waxaad hayso iisoo diraan fiiriye. Ninkan lambarkiisa waan hayaa, meeshuu joogana waan aqaanaa, lambarka call video kuwa hadashana waan fiirin, iisoo dir baan ku dhahay. Way iisoo dirtay. Waxay iisoo dirtay nin maaragtay Soomaaliya ee digaagta guryaha digaagta lagu xareeyo, maaragtay yaryarka. Nin guri digaageed ku dhex jiro, qashin iyo jaad agtiisa yaalyaallo oo waxaa weeye rafaadsan, oo intay hiidka gaadhsiisay ay kaamirada ka xidhatay oo duubtay. Qof intay hiidka gaadhsiisay, waad fahmaysaa hiidka. Hiidkay gaadhsiisay, kaamirada xidhatay, way duubtay, ma garat?
Haye.
Marka wax noocaasa iisoo dirtay. Kadib maalinkii dambana waxaan aragnay oo la iisoo duubay iyada oo yar kale, waa live weeyaan, waa TikTok, xataa WhatsApp ma aha, Snap ma aha. Yaa waxaa lagu sameynaya wax aan yani hadda aan daari karo yaab haddaan daaro wuxuu yahay, ma garat?
Haye.
Gabadhu marka waxay isku dhex waday sadaqo iyo siigo.
Haye.
Marka Xuseen anigu lama hadlin, kuma dirin, waxba ugama sheegin. Isagaa wuxuu yidhi in adeeray dee anu dhaqankaada waan fahmi waaye, 1200 baan kuu hayaaye, wax kale oon kuu aruurin karana ma jire, kaale 1200 naga qaado. Qolka Irish baan ugu yeernay, ma garata?
Haye.
Codkeedii baaba duubanba oo la hayaa. Way diiday. Waxay tiri anigu lacagta in 5000 la isiiye mooyeene 1200 ma qaadanayo. Wuxuu yidhi haddaba haddaad diiday, lacagta ummad Soomaaliyeed baa laga aruuriyey, shacabka Soomaaliyeed baaba Rabadaan baaba soo geliyey, yaa loo qaybin, ma garata?
Haye.
Arrinkii saasuu ahaa in adeer saasuu u dhacay. Marka gabadha lacagta iyadaa diiday inay qaadato, waxba iyo dadka eedaynin.
Okay, marka waa hubtaa gabadha inay jaraqwaraq samaynayso, hubtaa?
War nin baa anaaba kulaba de video isu dirtay, videoga iyada xataa hadda waa haysaa, ma garata? Videoga qof intii hidka la gaadhsiiyey.
Kaamirada laga xidhay oo nooc kale ah oo meel waxaa weeye guryaha digaagta dhex jiifa oo qashin ag yaallo oo la duubay iyo soo dirtay. Marka qofkaasi ninka iyadu eedeysay lambarkiisa maaha ee ninkaana dee Afrika maba jooga, ma garata? Ee maadaama ku yiri qabiilkayga matiida, qabiilkayga ha dhooqaynin, ee waxaa u samaysay waa ruux kaloo kolle iyadu taqaano. Waa sida qof walba qofkii wax u aruuriya iyo kaan u aruurininba way caaya. Hadda fiiri, hadda Hawiye ammaanaysay shalayna markii annaga dhow imaanaysay waxay lahayd niyo Hawiye way xumeeyeen afartii nin ay guursatay, afartu waxay dhaheen haddaad rabto in carruurta kugu biilo call video aan kugu soo wacno oo waxaan rabna noo samee. Iyo shalay qolkii ay ka lahayd. Haddana waxay leedahay Hawiyuhu waa dad fiifiican, ogaadinkaa xun. Kolba meeshay joogta iyadu ayaa ammaantaa, ma garad? Meeshay kolba fadhida abwaanadan ayaa ammaantaa.
Maya, horta waxaa fiican in gabadhan horta ninkii lacagta u hayay iyo Xuseen nambarkiisa isoo dir, aan la hadlo, aan uga qaado horta lacagta ida xaq u leh, lacagteeda laska siiyo, ma fahamte?
Wayba diidayba, ma rabay tiribe iyada afkeeda codkeeda baan hadda haynaa un daari karnaayo iyadoo lacagta
Ma rabo ku dhihi kartaa naa maadaa tiri ma rabo.
5,000 hala isiiyo, dadkoo dhan soo qaba, markhaatiyaasha hoos bay joogaan.
Dadku markuu siiyo ayaa ku qaba, mayaa ku qabaa nimanka dadku?
5,000 waa in la sii ilaa shan xagee looga keeni?
Ma lacagtaa diidda adigu?
Lacagta hadda maxaa ku diiday? Ani videoga inaa lasoo qaaday iyo ninkan falanqeeyey wax iga ceshtan waa waaye. Daari Cali Sowow, ninkan hadda wuxuu leeyahay gabadhan ogaadeen ma ahan, inaa ogaadeen ah ani hadda jas baan caddey karaa.
Cadday.
Lambar Hormuud ma haysataa?
Haa.
Okay, intee kugu soo diraa marka?
Kor iga sheeg haddaan wacaa qofka aragta.
Maya, lambarkaas lambar kor laga sheegi kara ma ahan. Xasan Ismaan Rooble ma kasee?
Luuqa igu soo dir.
Xasan Ismaan Rooble.
Maya.
Ee Rooble ma taqaanid?
Xasan Cismaan Rooble iyo yihiin?
Mursado waaye, abtiyaashay waaye, abtigay haddeertaan isaga ay caddayn karaba, waan kuu soo diri karaa gabadhaas yeetaa bisla dhigi kartaa.
Maya, Dhib male, taas ka soco, ka soco. Adi hadda lacagta ma diidda in lagu siiyo?
Lacagtii ani hadda lacagtii ani liigu afligaadeeyey oo ciyaalkee loogu gafay oo ani inta aragto bahdil iigu geystay oo layidhaha Hawiyihii ilmaha kaa dhalay kac raadso. Waxaa muuqaalka duuba dhan ani WhatsAppka hadda kugu soo fasixi karaa ninkan. Midda kalena markuu leeyahay nin meel duur joogaa muuqaalkiisa lasoo duubay, ani moobeelkayga cidda soo gasho waan duubay. Isagaan igu kalifay maadaama qof qaawan isoo wacayan, qof caadi ila hadla ma duubin, qof dharra markuu isoo wacay oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn, hadda inaa waa ku qasbanaada, ma fahanti? Inuu wuxuu yahay aan garto cidduu yahay, waana gara waa wejigu wuu ka leexsaday, ma fahanti? Isaana iisoo diray isagoo nin raga, asaa nin raga cawradiisa iisoo diray dhaa, ma fahanti? Animaa u dirsa waa kuusoo diraa maana dhihin, ma fahanti? Ninkaana macnihii Xuseen Ooji asaa igu diray muuqaalka Xuseen Ooji oo igu caawinaya. Daar Calisow waa fiirsan kartaa oo dhahaya lacagtaas waa lagaa bixin, waa lagu kordhin, deenta waa lagaa bixin. Aragsanay maxaa isbedelay?
Laakiin adi haddaa baahan taha wixii aad ka hesha ma iska qaadati horta marka hore?
Maba lii dhihina, wuxuu yidhi inaa lagu caawo haddaa hadduu Xuseen Ooji ku caawiyo dha social media waa isaga baxa. Anigana dadkii dhammaayo lacagta igu lahaayena igu wada dhegan, haddii meesha ay keenaan 1200 deyntii maba iga bixisa, xataa ka badanaa liigu leeyahay walaal macaan, ma fahantay?
Waayo arrintaas inaan baaro waayo, ma baara arrintaada, baaris ma geliyaa?
Diyaar baan u ahay. Maxaa baaris? Anima dadaa soo dilaan mise dadaa soo dhacay mise qofaa qoorta ka gooy? Baar ma ahee, ilaa meesha ugu dambaysa xilligaa iyo wacdaana diyaar u ahay.
Ayaa caawa wax cuntan ma haysataa?
Mayo.
Okay, $100 ma ku aruurshaa aad ka dhigata biil?
Waxaa isiisa waa qaadana, $100 sheega, $20 haddaad isiisa waa qaadana.
Aye.
Wallaahi bilaa maanta guriga kirada guriga oo Madiine ku yaalaa deganaay, $110 ku deganaay, waa la iga soo bixiyey, ma fahantay? Labada joodar iyo shumcaasa iyo guriga waa la iga soo bixiyey. Gabaraan waxay idhahdeen aragsanay maanta iridaada waa la soo istaagay, nin baa dhaha magacaaga igu yaro Xamdi, gurigaa ma degantay dheen, laba nin baa ku raadinaysa, nin askari iyo nin kale, waana niman Camar oo askarta hadda Xamar la keenay ah oo la igu dalbana. Ani haddaa madaxweynaha Soomaaliya oo iyo ra'iisul wasaaraha andho waan baahanahay, waa xanuunsanahay, hal iyo caawi haddaana madaxweynahayga waa xaqaa u leh, ma fahantay? Marka waxaa la yidhaha waa lagu xiraa, timaha lagaa xiiraa, dhaqan celinaa lagu geenaa. Xali wallahi leef dhexaysaa timaha iskaga xiiray. Reerkan ogaadeen ilaa way inay iwaalaan bis yaraan wax kala marmaa. Ebelka horena qof maskaxda ka dhimataan ahay aniga oo xaaladan kusoo koray iyo xaaladan ilmaha kusoo dhalay inaan dib uga sheekeeyo ma rabo.
Yarow fiiri, haddaan hadda adiga waxaa samaysaa hadda waxaa ku leedahay maalin walba wax ma cunin bay tiraahdaa, waa la siiyaa, ma garad? Adoo hadda waxaa samaysaa 100-ka dollar u dir, $100-ka u aruuri, kadib beritoole mise caawa markaan kuu soo diro bilowgeedii, nolosheeda bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda habeen dambe ma soo qabanaysid, anaa ku dhahay fiidiyaan kuusoo diri doono daawo.
Maxaan ii soo Qabanin ani maxaa iga haysaa? Ani anoo qaawan maad haysaa?
Daawo ku dhahay fiidiyo kuusoo diro.
War anoo qaawan ma i haysaa? Ii gee anoo qaawan haddaa i haysa soo dir. Anoo macnihi isheed qof stress iska haayo, Daari Calisow, qof afar cunugoo kale aabba haysato, stress iska haayo, baahan, Idin imaaday ogaadeenow abtiyaala iyo tiina i caawinay dhahay, idinkaa cowradiina usoo diray lambar one, idinkaa i caayay. Aniga cunigaa sirdoon la dhahayne isagaa iska kee daba soco sirdoon heesaa noola daardaari waa ishukaansaneene. Waxaas lambar xataa WhatsApp igama haya, ma fahamta? Waxaasna waxaa stress iskaga bixinaa waay. Walaal, adina waad maseersantaha haddaad aniga i rabto. War ani haddaa i rabto qaladiidoo 4000 oo qofaa ku fiirsanoose.
Qof kale ka hadlaysaa, qof kale ka hadlaysaa.
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Maya, wuxuu ilaa mataqaanaa.
In adeer fiiri, in adeer maya, Anigu meel
Xuseen Oje. Waa guursa rabtaa idhaad, waa guursa rabtaa idhaad, haddaa guursana maxkamadda dhexdeeda cawd ku guursana, maxaa kaa galay?
anigu in adeer Anigu in adeer qof toogsanayo afar nin oo Hawiyaa soo fureen ma rabee. Waxaa weeye dantaada mataqaanid dadku baad aflagaadaysaa.
Waraa Hawii way kaa sharaf badan yihiin. Waryaa candha weyne Fatadaada iyo wejigaada fatadaada weyn, Hawii way kaa sharaf badan yihiin.
Caytamna caytamna, oy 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 oy, meesha lagu caytama ma.
Asaabii caynooy afar reer miyo hawi kusoo afartan nimi hawi oo
Hadda afar hawiyo soo furay tasbida cayhe.
Maxaa kaa galay hadday soo fureen? Maxaa ka galay? Maasaa igu dar mase asaa i dhalay? Ninkan wuxuu taagan yahay gabadhan way guursa rabtaa, way yeeli rabtaa. War haddaa guursanayo adina igama saa kaa doonna walaal, adina ima dhalin. Ilaahay baan kugu dhaaray bil oo waxaa lagu jiraa dembiga la dhaafaa, iga har intaad igu samaysana maalinta yoomal qiyaama isku keenkeen ani.
Awaare soo qaba abti, ayaan awaare soo qaba.
Wallah waa yaab.
Tiimkiisa dhan usoo qabta, hay caayaane.
Ayaan kuma caayaysa, ceeb caleeg, no.
Maya, tiim waa is leeyahay waay adi kolley ani ma aqaan.
Teed ku ogaanaysa inay ku caayaysa, inay ku caawinayso, iska aamus.
Naa gabadhu miyay waalan tahay? Naa gabadhu waa gabadh waalan abti.
Waa noocaas.
Adigu miyaad waalan tahay teeda kale?
Ha ha ha, suga suga suga, abtaye.
Abti, gabadhan sheekadeeda ilaa beginning to the end anaa ogaa, si fiican baa loo caawinayay, ma fahantay?
Haye.
Markii ugu dambeysayna inankaa Xuseen 1200 buu u ururiyey.
Haye.
Markuu yidhi xaggeen kuugu soo diraana, meelaad iigu soo dirta ma haysto ayay tiri, ma fahmaysaa? Kadibna cayihii aflagaadoon bay inamadii u gashay. Marka gabadhu gabadh degan ma aha, inaadeer isdeji. Inamadu waanu ku caawinaynaa bay ku dhaheen, 1200 baa lagu guray, waxaa tiri 5000 baan rabaa. Dhibka jiraa maxay tahay? Marba wiil u fuulaysaa reerka adigu, maxaa kaa khaldan?
Waxay dhaheen maxkamaddaa laga daaray, anna waxaa sameeyey intaa laga daaray, ana qofaan caayo malahan.
Waxba Wiilashana kugumay samaynin, anaa taagnaa.
Ani naago qurba joog Ani naago qurba joogta oo 20 gaarayo oo qaladiidii asxaab yihiin maalmahaan oo dhan social media iga caynaayan, waana lahaayaa hadda TikTokeyga waxaa yaala muuqaal ii
Inaadeer adaa gardaran. Saako u dambaysay soodigii intaad meel fuushay iscaayayseeneed adigu aamus lagaa waayay inaadeer dadka caytamaad ku buuri ku biiraysa.
Maxaa u caytami waay? Maxaa u caytami? Fiiri Sawirkeyga inaa naag qurbaha joogto oo stress haayo oo waxay ku inaa laga yaabo inaa aniga nolol fiicana intay sawirkeeda TikTok tagto ee la soo degto anoona bish waa dhalatay iima dhalan dhiin inay i caayso. Daari Cali soo xaq may u leedahay? Maxay igu cayna ani iidma shaqo?
Inaadeer inaadeer
Hal kalma ma ku dhahaa habar ayaanayso, hal kalma ma ku dhahaa ani. Horta qof, horta ma taqaan, horta qof baahani gob maahan ku warramay, dhegeyso. Markaad baahan tahayna waxaa lagaa rabaa aad doonaysa in lagu caawiyo kalmatun tayiba waa sadaqa.
Boqol cadow baa yeesha 100 cadow wallahi ma sheegana haddaan
Maya, hadda lafti anigu waad ila qaldan tahay, haddaad ila qaldan tahay, dhegeyso. Ogaade wuxuu umaada dhiibanin, dhegeyso. Waxaad ku leedahay axsaan. Qofku markuu macruuf kuu sameynayo axsaan baad ku leedahay, kalmatun tayiba waa sadaqo. Si wanaagsan u hadal, walaal waan baahana ee caawiya, intaa besa dhe, laakiin dadka ha aflagaadaynin, dulma qaado.
Horta waxaad ogeyn Waxaad ogeynin aragsanay dee adigaa ogaadeen mooye, ilmaha ogaadeen maaha. Marka ogaadeen kuma qasbi kartid ilma aysan dhalin inay biilaan.
Maya, qasab ma ahanba. Anaa waxaa dhahay ilmo deen laguma leeyahay, anaa deen yar liigu leeyahay, waxaa iga bixi kartiin isiyaan dhahay.
Fiiri, Adigu naag afar nin oo Hawiyaa soo guursatay inaa ogaadeen kula galgalata xaq u mari haddayba tolnimo kuu qaabileen oo wax lagu siiyey, wixii lagu siiyey faataxa laga akhriya.
Waan xanuunsan. Maya. Laa ilaaha ila Allah. WhatsAppkaad ii sheeg Daari
Abti iminka su-aal ma weydiin karaa? Halkan dhibkay u timid maxay ahayd?
Ha.
Waaba la xalinayay dhibkeedoo 1200na waa loo guray, dhowr qolna waa lagu geyn baa la yidhi.
Qatanahay bay tiri habar waan qatanahay bay
Waa qataan, lacagtii u diideen, lacagtii u diideen, 1200 aa loo diiday.
1200, 1200
Daahirow iyada
Labada boqol waxaan dhahay
wiilasha waa looga qaadayaaye.
No,
khasaaridaa lagu gadaa
Isu qaladiidow qaladiidow looma diidin abti, anaa joogay.
no, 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 no. Daahiro lama diidin, iyadaa diiday, iyadaa diiday, iyadaa diiday.
Isugu sug, anaa inamada uga qaadayo ka mas-uula 1200 e inamadana ammaan ha siiso, 1200na waa la siinaya dadka haddaysa abti.
Saa ma samayn kartaa? Saa ma samayn kartaa gabadhaado aragsanay?
Haa. Ilan xoog meesha ma jire, ma xoog bay cid ku leedahay?
Adiga cidna xoolo kuma
Ilan waa loo guray.
Ani 1200, 1200 maba ka rabiba inay dhahaan lacag shan kunaa kuu aruurinayna ee haddana maku caawinayna dhaheen qolkaan ha liiga caawiyo.
Waka
Daari Cali qolkaan ha liiga caawiyo.
Hal marka sug, marka aniga fiiri, adigu maxaa aaminsantahay inaad ragga dadka xoog ku leedahay mise lacagta lagu siina qaataan xaq u leedahay?
Waxba kuma lihi.
Shantan kun la wareegaysa qofku siinaysa ma anaaba diidaba, maxaa lagu siinaa?
Iyaga ay ballan qaadeen maaho.
Waxba lagu siimaya 5000, waxaa dadka maa qasbi adig.
Qasab kuma lihi, boqol doolar haddii inta iga siiya qaadana.
kun iyo laba boqol Ayaana kula hashay 1200 lagu siinayaa, wax ku qabso haddaa caqli leedahay, dadka ha qasbi. Yaa waa qofka noosaa u hadlayso lacag badan ku khasaaranayso, aduma qalbigaa laada.
Yaa 5000 kuba siin habar maca, waxaa diidan tahay inaad qaadato labada
Attitude-kaaga attitude 5000 lagu bixiya maaha.
Wa xataa
Shanta kun diyaaraba
Ani haddaa iimaan lahayd
saas waa qalad.
looma aha.
Ani haddaa iimaan lahayd laba boqolaan ku siin lahaa, labada boqolna ilmahan kuu siin lahaa, ilmahan kuu siin lahaa, maadaama ilmuhu ay baahan yihiin, ilmuhu in lafta ugu celiso aan kuu sii lahayo 200.
Diyaaraba looma aha. Anaa taagnaa habeenkii ayadaa
300, 100 ma kaaga badin lahayn ba aniga.
Intaada qaadad Ilaahay tolka ha ii daaya, dadka u ducee qaarad cay ku mari. Teeda kale dadkan stressana joogaya qurbaha jooga kuwa wax ku siinaya, kuwa wadan kula jooga ku siiyaan. Annagu stresskan lacagta ku dhibnaa.
Habar yar, kuwa stresska ku tilmaamaysaa saacad gudaheed saacad gudaheed bay 1200 ugu ururiyeen, habar Shakiir ma baqatay gabdhahay caayaysa, aflagaadaynaysa, saacad gudaheed bay kun iyo laba boqol ugu
Kiniin baan ku soconaa stress waana lagu siinayaa. Haa, bal ka waran. Hadda kiniin afartaada leego stresskan soo liqay, 50na haddaan kuusoo diray ku cashee.
Anigana waa laqaa. Anigana waa laqaa.
Abti waan degay Aniga gabadhan lama afgaranayo.
Anoo Afrika joogaa laqaa.
Inamada un ammaan ha siiso hadday rabto in iyada ammaan ha siiyo.
Fiiri, dhegeyso walaalo.
Haye, Hadda okay.
Walaalo, dhegeyso. Gabdhahaas.
Okay, deal is done. 1200 ayaana kuu soo qaadaysa, aniga igu soo kaadiray, weliba adiga lagugu dirma, anaa ku siinaayo, fartan kaa saara si anaa kuu haaya, inaa kuu yarrayn haddaan rabto. Burbalemi qayli ma laha, ma ku qanacsan tahay? Maya.
Waa qaadanaayo.
Ah, qaado. Mar dambana adoo qof wax ka sheegaysa caytamis dib usoo duubo, ma kula xidhiidhayo.
Yaa.
Qof dambe adoo caysiyaan ku arag.
Ayagaa bii caynay soomaan oo meel hadda TikTok ay soo fiiri.
Haday ku cayaan ha u jawaabin ma tolka way ka aamus.
Adiga qof ha la caytin, hadalka taagan waa baahanaha, waa tuugsana iyo waa caytama, intay iska qabataa? What the hell? Dadka ha cayin, qofku caysa Ilaahay ku reeb.
Adiga weligaa miyaad aragtay baahi iyo tuugsi iyo cay iyo siigo la isku dhex wado?
Ilaahay.
Taan la yaabi tahay wey soo ogid.
Qaladida abti ka xisho, abti ka xisho.
Bilaa dhaqan xun baa tee waxa ii soo diray, waxa ii soo diray adi ahaaba, ani maa og.
Qaladiidow qaladiidow.
Aamus aragsan, ama aragsan ka cayin adeerka ka xishoo.
Aragsana is celceli.
Asiba ha iga xishooda nin in adeerkiisa kula
Wuu kaa xishoonaya, wuu kaa xishoonaya, wuu kaa aamusaya, ka aamus.
War wax xishoona ma muuqaalka asi ahaa ani ma ogi, cidee taa Allahu aclam, kuma dambaabi kara lambarkii asna WhatsApp way
Sababtaa adiga leedahay markaan interview ka qaadayay ninkii uu isoo wacay, wuxuu igu yidhi iga qallay. Annaga hana waalidee bogta, annaga cilmigaan leenahay.
Hadda qofka ayaa ma garanaya hadda maya waxyaabahaas ka dhaco dhan
Maya. Adaa waxaa tiri ninkii nambarka Sacuudiga isoo wacaa dib isoo wac, wuxuu yidhi iga dhaco buu yidhi in adeer ninkaan nin waalan waaye, sawirkii uu soo saarayaa, iga dhac buu yidhi, anna waa ka dhacay.
Wuu idhaha.
Anna ninkaan i wac kaale imo buu yidhi, waa ka diiday. Adiga ha kala hadlin annaga dad boliiska
Hadda isagaa wuxuu dhahay, fiiri, isagaa wuxuu dhahay qofka qof meel baahan joogo waayo, qof oo ira meel ida ku jiro waayo. Hadda meel ida oo ari lagu xareeyo hadduu ku jiro, meesha aragsi maa kula jirta? Waa maya. Hadda wuxuu ka wadaa in ani ninkaa la joogo oo iiga dhigaya, macnaha ceeb oo ii raadinayo.
Labada boqol ma iska qaadatay adoo
Abti, abti, in yar sug abti, abti aragsinay, su'aal ma ku weydiin karaa in adeer?
Way weydiin kartaa.
Reer culimo ana waad ka dhalatay, waana lay qabaa baa tiro, afar ciyaar aad leedahay, qof dhibaataysan baa tahay, gabadh baa tahoo laguguma diganayo.
Yaa i qabo? Yaa i qabo?
Wiilashana waa lagaala hadlayaa. Maya dee, soo afar maadan soo marin oo laguma qabi jiro.
Haa.
Sidaad u hadlaysa iyo saad inamada ula gogoosanaysana gabadh xishoonaysa ma tihid. Gabdhaha reerkuna way xishoodaan.
Muuqaalka Muuqaalka maarkino, muuqaalkiisa haddaa soo dhigaa, muuqaalka oo i caynaya haddaa soo dhigaa, TikTok ka soo fiiriya soo u hadlaayo.
Maqalina, anu intii aan arkay un baan sheegayaa. Inamada waa lagaala hadlayaa.
Adoo hadda kun iyo labada boqol aan kuusoo diraynaa.
Kun iyo labadaada boqolna annaga inamada la hadlayno waa lagu siinayaa.
Haddana haddana 100 baan kuu aruurinayaa aad ilmaha cunto siisato.
Inamadana ammaan siiya, intaa un weeyaan.
Dadka nabadgeli oo iska adoo qof quban noo imow ah, lacag fiican ku aruurinaya. Sidaas sax maaha aad u dhaqmayso. Sidii attitude-kaaga inaa qof wax ku leedoo kale u hadlaysaa. Cidna wax kuma Midda kale ogaadeen kumaba qasbanaba inay ku siiyaan, maba ahayn ba inay ku siiyaan.
Maya walaal, markii hore ani kuu sheegay Daar Cali soo macnihi qof
Ogaadeen waa qaldameen.
Ogaadeen maa lacagta isiiya hadda ani ogaadeen shakhsi ogaadeen lacag ima siin, lacagta Soomaali weyn isiiso. Ogaadeen markuu isiiyo waxay tahay hebelo intaa bix, hebelo intaa bix, hebelo intaa bix, lacagta qolka Xuseen Oojiya lagu aruuriye.
Ogaadeen baa ku siiyey qol, ogaadeen baa lagu guray gabdhaha ogaadeen baa ku siiyey.
Qof aan ogaadeen wax kuma siin. Hal boqol kuma darsan.
Soomaali kuma siin, waad khaldan tahay.
Ma aniga kowgii ii imaano lacag ku siin. Midda kale gabadhii ogaadeenay $500 kuu bilowday maxay ahayd qolka Xuseen soo ogaadeen ma
Maya, hadda hal shakhsi ama bixinina isleeyahay, ani saas aaminsanay. Qof kale
Qolalka ogaadeenka markaad tagta ee lacag lagaaga guro, ogaadeen unbaa bixiya, anaa hadda kuu sheegaya.
Daahirow, Hal mid hal mar saxaabi sii fiiri inaa yarow, fiiri gartu Ilaahay taqaanaa aragsanay abaaye. Meeshan waa TikTok weeye, dad Soomaaliyeed baa u timi, qof baahan baa tahay, Ilaahay baa gacmihiisu buuxaan. Dadkan walaalaha ah qabiilkay rabaanba ha ahaadeene, ciddii wax kaa siiso waa inaa waxa weye waa mahadsan tahay aad kaga baxdaa. Haddana gartan ab dhegeyso wala dhegeyso hadde
Maya, ani hadda fiiri.
Daahirow hana waxay ku tiri WhatsAppka fiiri.
Sugaade.
Daahirow hana waxay ku tiri WhatsAppka fiiri.
Haye, fiiri. Okay, inaa yar wax samaysaa hadda gartaas kusii dheerayn, waxuun baa sii khaldaysaa ma ogiye, waxba sii wanaajin maysa, ma garatay? Kun iyo labadaada boqol Hadda adiga aamus walaal, fiiri.
Ana ayagaa soo diran miya?
Ima soo
Hadda maxaa adigu adnaa head celcelis baa tahay, ma aamusta aragsan waxaaga qaadan.
marka isu shakiiro marka waxaa samaysaa daahirow.
Abti, anu waan degay, qaladiidoo ina deji. Kun iyo labada boqolna masaakiin baa la siinaya.
Haye abta lacagtiisa naagtaan naagtaan iga fasaxa.
Waan degay abti, waan degay.
Naagtaan iga fasaxa.
Ya
Haye haye.
Aad baan kuu salaamaynaa.
Ha asxaan male gabadhan, waan degay qaladiida degina.
Lacagta lacagta ka soo qaad, aniga iisoo dir, anaa siinay, iska dhaaf. Haye.
Ka dhamaatay. Haye haye, aad baan idin salaamaynaa.
Haye.
Marka walaalay lacagtaada qaado, iskana aamus bas wey intaas wey
Waa qaadana, ani waa ku qasbana inaan qaato.
Maya de lacagta anaa ka soo qaadaa, laakiin attitude-kaaga inaa beenleyta ka muuqataa.
Ani inaad dulqaad leeyahay waxaa ku ogaanaya bil dhan baan jaana siiya, bil dhan baan iska aamusnaa, bil way ku dhowdahay intaas waa iska aamusnaa, waa ka xishoonay.
Haddii ilmaheyga waxaa siiyey markaa waaye oo maanta walaal oo $2 isii guriga kirada dii liiga soo baxsada. Hadda guri ani aan lahaynaa jooga, wallaahi oo bilaa oo talaay oo askar oo nin askari uu leeyahay yaa nin kaleetaa igala
Ayaa habeenka ku wacnaada lacagta markay isoo diraan kuusoo dira jaw.
Yaa.
Habeenka ku wacnaada jaw. Kama helin naagta aan dhaqankeeda, laakiin lacagta uga qaadaya uun.
Anigu mid baa la yaaba, Daahirow.
Waxaan.
Yaana.